Waan kansal ku yaal dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtidu maanta qaabka ay u shaqaynayaan waan kansal ku yaala oo u baahan in la gooyo. Raxmaan Cirre nebi ma aha, balse
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac. Gudoomiye, soo dhawow oo Saab TV ku soo dhawow. Xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan waxay sameeyeen muddo kordhin. Madaxweynaha 2 sana u sameeyeen, iyaguna 5 sana ay samaysteen. Ka xisbi ahaan, muddo kordhinahaasi ay sameeyeen xildhibaanadu sidayda muuqdaan?
Muddo kordhimuhu ma aha wax inagu cusub. Markaan si furan u hadallo, waxaan odhan karaa waa doqonnimo aynu la qabsannay oo aynu sharci moodnay, balse sharciyadeenna iyo dastuurkeenna iyo qawaaniinta aynu dhigannay wax ku cad maaha. Haddiise laga tegi waayo, qodobaa jira loo adeegsanayo markay dhacaan aafooyin dabiiciya ma aafooyin qaran. Ilaahayna subxaana wa tacaala abaartii waa kii naga soo jebiyey inteedii badnayd. Xanuun waddanka wada aafeeyaana runtii inamuu hayn, waxaa yare xumadda yaradda iminka soo baxday mooyaane. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Colaadina inagumay dhicin, balse doqonnimo aynu la qabsannay ayay guurtidu si ulakaca u sameeyeen. Waxaase arrinta ugub ku ahayd oo aan curad ahayn in golo guurtiyeed oo meeqaamkooda iyo milgahooda la garanayo, oo aan odhan karo dadkii sharafta iyo karaamada lahaa way ka dhammaadeen, dadkii qiyamka iyo qofnimada lahaa way ka dhammaadeen, dadkii lexejeclada lahaa ee waddankan u damqanayay way ka dhammaadeen, balse waxaa hadhay madaneeyayaal ka shaqeeya wixii iyaga u dana, oo ah inay mar kasta iyagu kordhistaan. Dee maanta wax layaala wax lagu joojin karaba anugu garan maayo. Hadday yidhahdaan 100-ka sane ee soo socdaanu kororsanay, way heli karaan, dadkuna way oggolaanayaan. Horta taa ayaan darrada aan waxaan qabaa golaha guurtidu Jamhuuriyadda Somaliland way ku soo caanamaashay hore, waa run, laakiin kuwa iminka jooga iyo qaabka ay u shaqaynayaan waan kansal ku yaal dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtidu maanta qaabka ay u shaqaynayaan waan kansal ku yaala dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax wada lahaanshaha iyo magacii iyo masabkii golaha guurtidu ay lahaan jireen waa kansal ku yaalla oo u baahan in la gooyo, oo ah golaha guurtida in meesha laga saaro nimanka jooga, loona lagana dhigo golo guurtiyeed oo xulkoodii iyo xaragadoodii iyo xalintoodiibala waa in la keeno. Muddo kordhintaa runtii naadeer waxaan anugu aragnaa, amba shakhsiyan aanu arkaa, tii uu arkay musharaxa xisbiga ahna madaxweynaha mustaqbalka ilahay idamkiisa ee lixaad Muuse ku xiga. Waana rumaysanahay inuu noqonayo madaxweynaha ku xiga ilahay idamkiisa Muuse Biixi. Ha dheeraato hamba ha dhowaatee, weligeedba ha iska rafato, laakiin madaxweynaha Muuse ku xigaa waa Cabdiraxmaan Ciro.
Laakiin miyaan tartana la gelayn oo laba xisbiyo kale aanu Cir la tartamayn? Maxaad ka leedahay waa madaxweyne, miyaan kuwa kaleba soo bixi karin, aan ahayn muwaadiniin guulaysan kara?
Maya, way yihiin, way yihiin, laakiin markaad eegto risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxana wa tacala 43 jir buu ugu soo dejiyey. Waad ogtihiin inta la dhibay, waad ogtihiin inta la soo mariyey, waad ogtihiin in xataa madheer la saaray, dhiiggiisa la daadiyey. Cabdiraxmaan Cirre nebi ma aha, balse waa addoon aan isleeyahay waxaa loo tababarayaa inuu waddankan hogaamiyaa loo tababarayaa oo waxaanoo dhiba loo marinayaa. Dowladduna waxay nala gashay dagaal oo siyaasadaysan oo dhagaraysan oo xadhigaysan oo wanjalaysan oo mudugaysan bay nala gashay. Wax alliyaala waxaan is odhan karo dowladdu waa idiin reebtay ma jirto runtii.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.